Waa part 3. Part 1 iyo part 2 waxaan soo dhignay kanalka Cabdiqaadir Royal. Part 3 waxaan dhigaynaa kanalkan. Soo dhawaada, like-ta saara, subscribe-na sameeya. Sheekadani aad bay u adag tahay. Part 1 iyo part 2 haddaadan dhegeysan ma fahmi doontid. Part 1 iyo part 2 soo dhegeyso. Waayahay, islaamtii iyo saddexdeedii gabdhood hal mar bay igu soo jeesteen. Burhka, feerhka, laadka, maxay naa sheeg gabadha yareed, naa gabadha yaraad cuntay sheeg, maanaa wax cunay, naa sheeg gabadha yaraad cuntay, gabadh yar maarag, waxba ma cunin. Sidii lay garaacayay ma afarta ma sideed gacmood baan iska celin karaa, anuu laba gacmood baa Ilaahay isiiye. Sidii lay garaacayay ayaa barbar laygu tuuray. Anigoo halkan naftu aana igana bixin iguna jirin ba halkaasoo kale waxaa kasoo baxay ninkaygiiyo nimankii. Ka leexda baa la yidhi oo halkana ninkaygii bahalgeeda oo guriga hortiisa ka baxayay buu saa iigu xidhxidhay. Geed baa laygu xidhxidhay, saa laygu tigtigay. Waa lay garaacay, ninkiibaa i garaacay, hooyadiibaa i garaacaysa, gabdhihiibaa i garaacaya. Naa sheeg baa lay leeyahay. Oday kalaa i dilaya, sheeg inanta yareed meeshaad geysay, naa xagaad geysay, naa gabadha yar markaad cuntay xagaad ku tuurtay. Markaasaan waxaan leeyahay ma arkin, ma arkin, ilmo yar ma arag, anigu cidna ma arag, mana arag de, mana bahalna ma ihi, maan arkin, anigu waxba ma cunin. Kii Xasankii halkaasuu soo taagan yaho, gacantuu saa i leeyahay, way kugu wanaagsan tahay, waa kugu macguud weye waxa kugu dhacay ah. Gacantuu saa i leeyahay, wuu dhoola cadaynaya. Markaasaan waxaan leeyahay wakaa kaasaa ah bahal, kaasaa cunay, iimaanka Ilaahay ka qaad, kaasaa cunay, anigu ma arag, anigu walayga tahay, anigu ayaan leeyahay. Sidii lay garaacay oo lay garaacayay oon geedkii ugu xidhnaa ayaa galabtii maray makhribadii ahayd intii layga soo furfuray oo qol lay keenay cariish ah oo labada gacmood layga xidhay ayaa qolkii haddana laygu soo xidhay oo afar qafis, laba qafiloo waaweyn oo zero zerogii ah dhakab laygu siiyey. Labadii gacmood waan ka xidhanahay, suuli haddaan u baahda ma tegi karayo, wasakhda iyo nijaasada maryaha kama uruursan karayo, ilaa qof gacmihii ka xidhani waxba ma qabsan karee. Halkii baan isku fasax, wax kasta isku siidaa, halkii iska fadhi maantii o dhan, habeenkii o dhan halkii ka oy, jirku ii wada xanuunaya, meel iima badqabto, haraad baa i haya, gaajaa i haysa, silicii adduunee aan soo maray markaan yaraa, waxay oo dhan dhibaatooyinkaan soo arkayay, bahaladii wixiiba waxaa isku fuuqfuuqsatay halkaa maalin iyo habeenkaas. Nolosha aan markaa ku jiro, nolosha markay kugu adkaato, kugu dhibadnaato, waxaa jirta marad geerida jeclaanayso oo odhanayso Ilaahayow nafta hal mar idhaafi xanuunkeeda. Habeenkii halkii ma seexday, waagii markuu beriyey ayaa haddana sidii oo kale ila soo saaray. Yaa i soo saaraya? Waa kii anigii qabay ila soo baxay, isoo guursaday, 3 sano aan xaaskiisa ahaa. Uu isoo jiiday, geedkiiba haddana laygu xidhxidhay. Naasheeg gabadh yareed, ma arag, ma waxaadan arag, ma waxaad aragtay qof waxaanu arkin sheeg laleeyahay haddaad doonayso in lagu daayo. Maan arag, ma aragay, anigu ma arag, waa lay dilay, waa lay dilay, waa lay dilay. Markuu isagu iskii u daalo ayuu wuxuu yidhahdaa kaalayanaa ka shaqaysta. Markaasaa ta budhka kula dhacaysa, ta kabta kula dhacaysa, ta feerka kula dhacaysa, ta dhagaxa kugu feedhaysa, mid kastaaba. Ila ilmo yaro faamilkiina haddaad weydo oo lagu yidhaahdo qofkanaa ilmihii cunay, ciilka qofkaa aad u qabayso waad garan kartaa. Halkii haddii goodii layga saarayo oo sidii lay garaacayo oo lay tumayo ayaa odayaashii beesha meeshaa yimi waxay ugu yidhaahdeen adeer warbal gabadha ka leexda, adeer way dhacdaa, xanuunku uu jiraa, ilmaha waad cuni kartaa, meeshaad geysay adeer sheeg, halkaad ku qarisay noo sheeg, waxa weeyaan adigana ushan iyo dilkan ha lagaa daayo, hadalo adeer afka kala furoo sheeg. Markaas waxaan leeyahay maan arkin, anigu ilmo ma arag, anigu ilmo maan cunin, anigu ma qaadan, anigu. Markaasaa ka leexda, waxaan way dhiga adag tahay. Maantii sidii lay garaacayay gooray galab ahayd, nimankan suufiyada ah xerta sameeya mawliidka nebiga iyo sameeya caleyhi salaatu wasalaam, waa kuwa socda oo u taga reer miyiga u taga oo yidhaahda mawliidkii nebigaa soo dhowey, xoolo keena, xoolaha kasoo qaada. Nimankaasi way socdaan, nimankaas.
Oo dhowroo socda ayaa miyigii soo galay oo xoolo doonaya. Markaase waxay arkeen qoftan dumarahe geedka ku xidhxidhan ee la dilayo. Way igu soo leexdeenoo, war qoftan dumara maxay ahayd? Waa naag xunoo reer qansaxa. Qansaxaygu marka aniga meeshan ma degano, uma dhowo, eriyadana ma aha. Markaasaa mid ka mid a yiri, war anaa qansaxaase, gabadha maxay ahaydoo? Adeer maxaad ahayd? Ineen qansaxaasaan ahay, kaasaan ka sii ahay. Markaa anigu waxaan isleeyahay ushii intay iga badatay oo jirhkayga tiyuub tiyuub noqday, meelaha qaar dareemadii ka tageen, ayaanan ushanba mararka qaar aanay idamqayno. Waxaan leeyahay naftuun iga jara, iga daaya garaaco, nafta iga jara, caadi ii dila. Markaa waxaan ka baryayaa inay nafta iga jara baan ka baryaya. Adeer maxaad ahayd? Qansaxaygii baan u sheegay. Waayahay adeer, inaayaa tahay? Inaayahaygi baan u sheegay. Odaygu ii gartay, wuxuu igu yiri, war gabadhan adeer baan ahay, anaa la hadlaya. Soo ilmaxaa kuma haysataan? Haa, ilmaan u haysanaa. Adeeray macaanay, xanuunka uu dhacaa, waxa weeyaan wuu kugu dhici karaa, waa wax Ilaahay keeno xanuunku, maaha qofku wuxuu soo iibsadaa ama wuxuu dalbaday. Haddii xanuunkaa aad qabto adeer, adigana waa lagu daweynayaa. Waxaan maqano waa qof nool dhiiggiisii. Qofkan haddaad cuntay adigu inoo sheeg meeshaad geysay, sheeg si aan ilmaha qofkana dhiiggiisa u bixino, adigana kuu daweyno, adna meeshan lagaaga furfuro. Adeer ma arag walaygatay. Adeer haddaad iibsatay xitaa cidaad ka iibsay sheeg ilmihii. Adeer ma iibin, ma arag, habeenkaan soo hoyday reerka dhibaatadu dhacday ninkaa weeye. Odaygii wuxuu yidhi, de haddaba anu gabadha waxba kasoo saari maaye, faamilkeedii iyo aabaheedii iyo dadkeedii baan qayladhaan ugu tegayaa. Gabadhaa inta aan reerkoodii u tegayo hasii taabanina, aan idinka garbaxayno. Waayahay, asxantu baa layidhi, qol baa la igu xidhay. Odaygii Ilaahay shimbir uu iisoo diray buu ahaaye, uu ordayo, wuxuu u tegay reerkayagii. Reerkaygii markuu u tegay, aabahay oo 3 sano ka horeeyay iigu dambeysay iyaguu soo kaxeeyey odayaashii beeshayda qayb ka mid ah. Say usoo socdeen meeshii bay yimaadeen gurigii. Waa laga yeedhay. Aabahay wuxuu igu yidhi, aabbo, nin isbaara haystay baa kusoo guursaday, wax kastaaba way dhici karaan, inuu intaa xanuunku kugu dhacay baa dhici karta. Aabba sheeg ilmaha yar. Aabba ma arag baan, mana arag weligeyna, wax ma cunin nolosheedana, inaan wax cuno igumay soo dhicin. Reerkaasi way i dulmiyeen, jirhkayga soo ma aragtid, dee jirhkaygu haaruu yeeshay sidii loo garaacay. 2 maalmood iyo 2 habeenoo cadaaba ayay imarsiiyeen. Aabahay markii dee reerkii odayaashii iga quustay, waxaa la yidhi gabadha tan dhakhtar baanu geenaynaayo, waanu kaxaynaynaayo, caasimadda wadankaan geenaynaayo, dhakhtar weyn baan geenaynaayo, dee xanuunka waan kasoo baadhaynaa. Gabadha xanuunka haddaan kasoo helno, ilmihii anagaad nagu leedihiin. Waayahayoo qayb iyaga ka midaana raacayoo dhakhtar baa lay geeyey, gabadhan juudaan ka baadha, negative. Dhakhtar kalaa lay geeyey, gabadhan juudaan ka baadha, negative. Dhakhtar kalaa lay geeyey, saddex dhakhtar oo kala duwan markii la mariyey oo la yidhi gabadhan dhiigna may cunin, juudaanna ma qabto, jirkeeda waxba kuma jiraan. Ayaan idhi, aaba ma aragta, anigu juudaanna ma qabo, waxna ma cunin, weligeyna wax ma cunin, iyagaa waxoodii isku cunay, reerkaasi way i dulmiyeen, kitaab baan gacanta ugu saaraya inaanan waxba anigu reerkaa ka arag. Waxaa la yidhi odayaasha waxay dhaheen anagu u dhaaran mayno, laakiin iyadaa gabadh weyna oo qaangaadha, ayadaa dhaaranaysa, waa laydin dhaarinaya. Waa la ii dhaariyo, saddexdii walle iyo bile iyo tolle ayaan kitaabkii dhungunta ku maray, ilaa waan is ogahay anigu waxba maan sameyne. Waxaa la yidhi taas gabadha waa idiin dhaaratay, idinkuna afar faataxa qaata hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, ilmihiini uga sabra. Malaydaynayaa ilaa iyo magaaladii weyneedee aan imi waxa istaba taala gabadhaasi ilmo yar bay cuntay, haa ilmay cuntay, way cuntay, haa way qalatay, ilmihii bay qalatay, ilmaha ku maqan, hooyadeed baa lahayd, halkanay ka lahayd, halkan kale ka lahayd. Aabahay waxaan ku ihi, aaba ii ducee. Meeshiiba waan ka googoostay, waan maaragtay, waxaan goostay in intee la eg dhinacaan joogay maahee dhinacii kale ayaan wadanka aaday. Halkii markaan tegey maqaaxiyo dumar haystaan u tagaa, maqaaxiyaasaan u shaqeeyaa, weelkaan u maydhaa, meeshaan u xaadhaa, shaahaan u kariyaa. Gabadh xoog furan baan ahay, laakiin dee lasoo ciilay oo la soo gumeeyey oo ilaa maanta hooyadeed dhimatay, ilaa maanta dhib uun ku jirtay, laakiin sida kale u xoog furan. Dadkii Ilaahay uu ii sakhirayo, ummadii Ilaahay way jeceshahayo.
Dumarku way ii kala tartamaano, kaale aniga ii shaqee, kaale aniga ii shaqee. Markaa maqaaxi ka shaqeynayso iyo markay gabadhu guri ka shaqeynaysana way kala duwan tahay. Gabadhu guri hadday ka shaqeynayso damaanad baa la doonaa, laakiin haddaad meherad ka shaqeynayso, qof meherad maalintii ka shaqeynaya, habeenkiina suuqiisa gelaya, maalintii soo shaqogelaya, yoomihiisa shaqaysanaya tahay, damaanad iyo waxaa looma baahna. Xoogaygu intuu furan yahay oon lacag yarna ugu shaqeeyo ayay i kala hororsadaan, kaalay anaga ii shaqee, aniga ii shaqee. Dumarkii meesha way wada jeclaadeen. Aabahay iyo inamadayadii ayaan lacagta u diraa, raashinka u diraa, waxaa u diraa. Dee wadanku waa kala kala lahjado. Magaaladana imi lahjadeedii waan bartay, xoogaa ishiibaa ii furantay. Sanad baan joogay, sanad labaad baan joogay, sanad saddexaad baan joogay, waan la qabsaday noloshii meesha. Waxaa dhacday aabahay markaa uu ila soo hadlaa, wuxuu igu yiraahdaa, aabo, ninkii markaa warqadii waa la iga qaaday, kii idili jiray reerkii beenta iga sheegay, warqadii waa la iga qaaday markii aan ilmihii ka dhaartay. Aaba wuu igu yiri, inamadii labadii wiil ee walaalada ahaa ee kaa yaryaraa, kii ugu yaraana waa 16 jir, kii kalena uu ka weyn yahay, waa xoolihii hooyadaa ka dhimatay baan ugu guuriyey, mid kasta baan u guuriyey, iminka reeray leeyihiin. Aabo adiguna iminka dee qof dumara baa tahay, 3 sanood halkaa joogtay, kaalayo aabo aan kuu guuriyo, wiil nin aan kuu dhiso, adigana aan kuu guuriya. Markaasaan maani ma guur ma nin markaan maqlaba wixii kii hore igu soo sameeya ii sawirmaysa, may haba ima qashiin. Halkiisaan uga shaqeynayay oo halkii aan uga shaqeynayay uga xoogsanayay, waxaan helo aan ugu dirayay, ayaa gabadh dar Ilaahay aan isku baranay oo caruur yarar haysatay, ninkeedu qurbaha ku maqan yahay, baa caruurtii ka xanuunsatay qeyb ka mid ah. Waxaa igu tiri, caruurtan walaala dhakhtar baan u qaadayaa Itoobiya ah, keligeena ma qaadi karo, safar dheerna waan la gelayaa, walaalo Ilaahay dartii iila qaad caruurta ii caawi. Haye waaheyna mare. Gabadhii baan raacay oo caruurtii la qaaday, Etoobiyaan tagnay. Gabadhii caruurtii dhakhtar la geynay. Dhakhtarkii markaan geynay, dawaa loo soo qoray caruurtii. Waxaa la yidhi dawadaa ha soo dhammaystaan, wadanka gudihiisa ha ku soo dhammaystaan, soo celi markay soo dhammaystaan. Ninkeediina uu la soo hadlo, wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa caruurtii soo saa lama odhan, haa guri soo raadsado, guri baad meesha ka degaysaan. Gurigii baan soo raadinay gabadhu, dee gabadh Ilaahay dartii aan isku baranay weeyaan. Gurigii baan soo raadinay, gurigii baan soo helnay, gurigii baan degnay. Gabadhii haddaan caruurtii la hayo oo ay leedahay, walaal iskala kee joog, ha iga tegin, intaan ninkaygii halkan deg buu igu yiri, waynagaa guri iska degnay, waxba maanta kaama maqna, dee Itoobiyana Addis Ababana waan joognaayo, ha noqon ee ila joog oo hel ii ahow. Aan leeyahay haye. Gabadhii aan la joogo oo aan dee meeshii iska degnay oo deegaanba ku noqonay baan maalin baxay. Hadday adkaanaysaa asxaabe, maalin ayaan baxay. Bilaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Maalin baan baxayoo magaaladan u baxay. Haddaan magaalada u baxay oo aan saasoo kale gabadhii markaa aniga gabadhii baa wada socona, aan saasoo kale meel gidaara u marayno, halkaasoo kale gidaarka waxaa fadhiya nin. Ninku waa nin waalan, waa nin timihiisu rasta yihiin oo timihii intay ku baxeen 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 rasta yihiin, dhar cawlaana oo sida ciidaas uu u gelgelanayay iyo meelahaas dee noqday ciidi dhoobo dhoobo noqday xidhan, uskaga oo uskaga ku dhegdhegan oo rafaadka oo silica. Markaa gabadhaan la sheekeysanayaa ishaydaa ku dhacday qofkan waalanee daryeesanee darya xumaysanee meesha jooga. Saa markaan usoo dhaafay oo aan saa usoo dhaqaaqay ayaa waxaan isiri, heedhe, qofkan waalanee meesha aad ku arkaysay xaggeed ku arki jirtay? Wejigiisu uuba kugu yaalaa. Waan ku laabto, saasaan u ag istaagay. Asxaab ayaa garanaya ninkaasi waayo? Waa ninkaygii egaskaygii i dhibaateeyey, i dili jiray, i garaaca jiray, isagoo og inaanan anigu dembi lahayn oo ciddii dembiga lahayd u qarinayay. Uu waalan yahay, uu isla sheekaysanayaa, faruhuu ka hadlayaa, afkuu ka hadlayaa, uu raamaystay.
Sida uu u eegyahay, ilkihiibaa soo baxay, daamankiibaa soo baxay, ma garanaysid indhihiisa iyo in yar in yar baad kusoo soocaysaa inuu isagii yahay. Intaan saa u eegay uun saa uga soo agdhaqaaqay oo ilmo kulul iga timi oon ooyey ayaa waxaan idhi, Ilaahayow, waad i tustay kan, waad i tustay kii kalena, Ilaahow indhaha ii saar oo saad kan horteyda usoo taagtay kii kalena horteyda usoo taagtay. Xaggaan isku soo baabi'inay, isku soo balanbalinay miyada Soomaaliya, xaggaan isla nimi Itoobiya. Nafsigu ma gaboobo. Nafsigu haddaad qof dulmiso adigoo og ood nafsiga gasha ma gaboobo. Halkii baan iskaga dhaqaaqay, gabadhii baan u sheegay, alla ma garanaysaa ninkan, alla dee markaad aragto wax kadis kugu ah oo dhib badanna aad kala soo kulantay, waad begbekaadaysaa. Waan begbekaadayaa, gebigaygosi baan u gargariirayaa, hadalku wuu isaga kee qasan yahay, indhaha ilmada ma xakamayn karayo, xusuustu iyadaa iska soo laba dhacaysa dhibaatadii igu soo sameeyey, waxaan anigu xakamayn karan furaheeda haya ma aha. Markaas waxaan gabadhii waxaan ku leeyahay, alla ninkan ma garanaysaa? Masaxda maxaan ka garanayaa walaa ninka waalan kasoo carar yuu ku diline. Alla ma garanaysaa ciduu yahay? Alla alla anigu waan garanayaa, adigu ma garanaysaa? Ma kuu sheegaa ninkani ciduu yahay? Markaas waa ayo ninkani? Waa ninkaygii, anigu dhibaato badan buu iisoo geystay, maantana wakaasoo uu waalan yahay ninkaa, naa kasoo carar. Gabadhii kasoo raacayo, gabadhan bilaayaan uga sheekaynayaa wixii qalbigayga ku jiray saddexdii sane aan shaqaysanayay, maqaaxiyaha ka shaqaynayay. Shaqeeyo, orod, koobkan meedh, shaahan qaad, meeshan xaaq ma ahaane, cidna lama sheekaysano, wixiis kamaan soo fagin. Dhibaata markay kugu dhacdana haddaadan ka sheekayn oo aadan ka sheekayn oo aadan ka sheekayn qalbigaaga oo waxa de markay biiraan biiraan biiraanaad qarsato qarsato, oo waxa depressionka kugu noqonaya, kugu qarxaya. Markaa depressionkii gudahan ku haystaayo wixii oo dhan anigoo ii qarsoon yihiin, cid ugamaan sheekayn. Ninkii markaan arkay, markaan waan furfuray, gabadhii waan uga sheekeynaya wixii sheekadii baan rabaa inaan uga sheekeeyo. Gabadhani waxay ka yaaban tahay waxaani halkuu ku socdo iyo halkuu ka socdo way fahmi la'dahay. Hadalkii baa isduqeynaya. Gurigii iska tegay, xusuusihii baa igu soo noqnoqday. Maalin kasta ninkii waan soo agmaraa, bartii buu fadhiyaa, meelaha maqaaxiyahaasuu tagaa, hambayo wax hadduu kasoo helo halkiibuu kusoo noqdaa. Muddo hadaan meeshii joogay ayaan maalin kale haddana waxaan kusoo baxay nin. Ninku waa nin aada u dhuuban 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 dhuuban, qalalay, is odhanayso dee noocan xanuunkii saddexda xarafa intuu ku dhacay mariyey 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 mariyey, dee lafa isa soo suran oo hara ka sarreeyo. Ninka markaa saasuu nooga sii jeedaa, saa hadduu noogu soo jeestay ayaad u malaynaysaa waa ayo ninkanna, misagiiba maku kalaa ninkaas waad garanaysaan. Commentiga kusoo qora. Part 4 iyo part 5-na habeen dambaan ka sheekeyn doonaa. Sheekadani aad bay u adag tahay. Asxaabii soo dhawaada YouTube-ka cusub, Tiimad Kaatibaa iskale baartigiisa qeybtiisa kale ee subscribe-ka saar, like-ta hala dhaafin. Soo dhawow, habeen wanaagsan. One love teamkayga.